Annagoo ah guddigii ra-iisul wasaaraha u saaray inaan dib u eegis ku sameyno ama aan xaqiijino liisaskii guddigii doorashooyinka labada heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ee xildhibaanada doorashada soo socota. Waxaan ka guddoonnay midooda murashaxiinta iyo dadkii kale oo eedeynta qabay ilaa iyo 67 qof oo siyaabo kala duwan ay uga cabanayeen. Kuwa ay lahaayeen waxay ka tirsan yihiin ciidanka, qaar ay lahaayeen dowladday u shaqeeyaan, iyo qaar siyaasiyiina ama aan dhexdhexaad ahayn. Ilaa bishii saddexdeedii ayaanu dukumentigaas guddoonnay. Bishii saddexdeedii ilaa iyo maanta ayaan aada ooga shaqaynay, dadaal iyo juhdi dheeraad ah iyo annagoo raadinaynay cabashada laga qabo inay tahay mid sax ah iyo mid aan waxba ka jirin. Guddiga dadaalkiisii waxaa u suura gashay ilaa 34 xubnood in cabashooyinkii laga qabay waxuun ka saameeyeen. 34-taas xubnoodne waxaan u kala dirnay maamul goboleedyadii soo magacaabay iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qeyb ka mida laga soo magacaabay. Hawshaas waxaa weeye maanta ayaan soo gabagabaynay. Waxaan sugaynaa waxaa weeye in maamul goboleedyadana ay soo magacaabaan dadkii loo diray, xafiiska ra-iisul wasaarahana laga magacaabo muddo 48 saacadooda, kadibna ay soo xaroodaan, tababarna loo sameeyo, kadibna doorashadii la aado. Warkaas arrimahaas faahfaahintooda waxaan ku wareejinayaa afhayeenka guddiga oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Mudane Cadaale. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga iyo wasiirada kale ee saaxiibada ah. Sida uu wasiir Cabdullahi Carab, wasiirka waxbarashada, guddoomiyana noo ah, uu sheegay, maalmo dadaal dheer aan bixinay, wadatashi ballaaran aan sameynay, isticmaalnay dhammaan aaladihii aan heli karnay, suurtagalka nooga dhigi lahaa in aan kala ogaano cabashooyinkii la xiriiray guddiyada saddexda qaybood ah ee hirgelinta doorashada: guddiga heer federaal ee FIT, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT. Waxaa caawa inoo suurto gashay inaan soo gabagabayno muxuu ahaa kala saaristii iyo kala hubintii cadaymihii xubnihii 67-da ahaa. Sida uu sheegay wasiirku, 36 xubnood, 34 xubnood oo ka mid ah 67-dii xubnood ee lasoo eedeeyey ayaa guddigu waxay u arkeen in aysan buuxinin shuruudihii ay ahayd in uu lahaado qofka ka mid noqonaya guddiyada maamulka ee heer federaal, qaarkoodna ay ku maxaa lifaaqnaayeen heshiiskii 17-kii Sebtembar, kuwo kalena uu amray ra-iisul wasaaruhu isagoo ka fakeraya hufnaanta muxuu ahaa ay u baahan tahay doorashada iyo in ay noqoto mid dhammaan dhinacyadu ay ku wada muxuu ahaa qanacsan yihiin. 34-taas xubnood waxay kala ahaayeen 11 xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal ee FIT, saddex xubnood oo ah guddiga xalinta khilaafaadka, shan toddoba xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Somaliland, shan xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug, saddex xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, laba xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, shan xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka beelaha Banaadiriga iyo hal xubin oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kaleeto jira in dowlad goboleedka Jubbaland ay soo bedeleen xubno qaarkood ay geeriyoodeen iyo kuwo laga qabay tabashooyin la xiriira hufnaantooda. Sidoo kaleeto dowlad goboleedka Puntland ayaa la noqotay xubin iyadana laga qabay cabasho ama la soo jeediyey in aanay buuxin shuruudihii loo baahnaa. Waxaa kaloo jira saddex xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Somaliland Oo iyagana ay ka jiraan tabashooyin. Waxaana inagoo raacayna heshiiskii 27-kii May magaalada Muqdisho lagu saxiixay, aan u gudbinay ra-iisul wasaaraha iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare in ay tashi ka yeeshaan arrintaas sidii maaragtay muxuu ahaa ay u xallin lahaayeen. Dowlad goboleedyada iyo dhinacyada ay tahay inay soo magacaabaan xubnaha u baahan in la bedelo ee guddigu uu isku raacay, ra-iisul wasaaruhuna uu ansixiyey, dhammaantood waxaa loo diray dowlad goboleedyadii, waxaana loo qabtay muddo 2 maalmood gudahooda ah in ay kusoo bedelaan xubnihii loo xil saaray. Waxaa halkaan aan jecelnahay annagoo guddiga inaan mahadcelin ballaaran uga jeedino ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii madax bannaani iyo gacan furan guddiga ku siiyey in shaqadooda ay qabsadaan. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sidoo kaleeto dhiirigelin la garab taagnaa guddiga iyo in shaqadooda ay gutaan. Waxaa mahadcelin sidoo kaleeto mudan dhammaan siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo iyaguna sidaasoo kaleeto wada shaqayn wanaagsan inoo rajeeyey. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in waqtiga loo qabtay ay kusoo gabagaboobaan soo magacaabista xubnaha dhiman, kadibna ra-iisul wasaaruhu uu soo saari doono liiska rasmiga ah ee guddiga maamulka doorashooyinka ee ay tahay inay hagaan doorashada uu dalku isku diyaarinayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank